Gudoomiyaha guddida doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Riyaraac ayaa ugu baaqay shacabka kala duwan ee Somaliland inay ilaaliyaan xasiloonida iyo nabadgelyada guud ee dalka, islamarkaana ay u hoggaansamaan awaamiirta guddida doorashooyinka Somaliland, isagoo guud ahaanba shacabka kala duwan ee Somaliland ugu baaqay in la ilaaliyo xasiloonida goob kasta oo doorasha ka dhacayso iyo guud ahaanba ta dalka.
In insha Allah bismillaahi kariim berrito 7da subaxnimo ay inoo furmi doonaan goobihii codbixinta ee doorashadu inooga qabsoomeysay. Waxaynu Ilaahay ka rajayneynaa iyo shacab weynaha Somalilandba in sidii aynu diiwaangelintii iyo kaadhbixintii ugu soo dhammaysanay nabadgelyada iyo wanaagga ay tanna inoogu dhammaato. Waxaan halkan baaq uga dirayaa guud ahaan shacabka, waayeelka, waxgaradka, salaadiinta, cuqaasha, culimada, haweenka, dhalinyarada iyo magac kasta oo ay bulshadu u qeybsanto, ururada bulshada dhammaantood waxaan leeyahay maalinta berriya dhammaan waxaan idinka rajayneynaa oo idinka codsanaynaa haddaanu nahay Komishanka Doorashooyinka Qaranka in dhammaanteen aynu commission wada noqono, inaynu dhammaanteen ciidan noqono, inaynu dhammaanteen hantiilayaal dalka iyo ciiddale noqono, inaynu dhammaanteen xil isa saaro miisaan iyo mug leh oo aynu nabadgelyadeenna iyo habsami u socodka doorashada ku ilaashano. Dhammaantiin waxaan idinka rajayneynaa inaynu mustaqbalkeenna iyo qarannimadeenna iyo dalkeenna mid walba u tudhanno, xil la iska wada saaro. Waxaan kaloo umahadnaqayaa xusbiyada qaranka, iyagana waxaanu leenahay doorasho wanaagsan oo inoo dhacdaa Somaliland bay magac u tahay, xusbiyada ayay magac u tahay, jiritaankeenna iyo qarannimadeenna. Iyo waxaan leeyahay dhammaantiin qof walowba waxaa loo baahan yahay inaad laba laabto, inaad saddex laabto, inaad afar laabto kartidaada, inaad sida ugu qiimaha badan ee ugu qaayaha badan, ugu mas-uuliyadda badan, ugu ma garanaysaa ixtiraamka badan, ugu nidaamka badan ee sharciyada iyo xeerarka dalka ku qotonta inaa u howlgashaan oo u shaqaysaan, inaa cadaalad ku shaqaysaan, inaa Ilaahay hortii waxaa ka ballan qaadeen ee ku dhaarateen waajibkaa if iyo aakhiraba waa laydin weydiinayaa haddaydan si saxa u qaban, inaad siday tahay ee saxa u qabataan. Sidoo kale waxaan runtii mahad aan la ilaawin u celinayaa Ilaahay ka sokow ciidamada qaranka, saraakiishooda, ciidamada Somaliland oo dhan nooc kastay u yihiin, madaxdooda, saraakiishooda oo dhammaantood muddadaa lasoo dhaafayna u taagnaa ilaalinta iyo habsami u socodka iyo nabadgelyada diiwaangelintii iyo kaadh qaybintii. Maantana 10,000 oo askari in ka badani ay diyaar u tahay oo 5 casho haddeer lasoo dhaafay heegan ugu jirto, shan dambena insha Allah ama 10 dambena heegan ugu jiri doonto sida ay doorashooyinka iyo goobaha ummaddu isugu imanayso nabadgelyadeeda iyo safkeeda iyo kalsoonideeda u ilaaliyaan. Shacabkana waxaan leenahay ha lala shaqeeyo ciidanka, ha la ixtiraamo awaamiirtooda, ha la qaato, ha loo dhega nuglaado. Innagay inoo taagan yihiin, innagay inoo shaqaynayaan, innagay bacadka inoo taagan yihiin. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa walaalayaal maalintaa inaa ciidankiina u dhega nuglaataan, ciidankiina idiin taagan qoraxda inaa u dhega nuglaataan oo maqashaan, oo iyaga ayaa amniga ka mas-uula, iyagaa garanaya sida wax idinku hagaagayaan, inaa ku raacdaan oo waajibaadkooda ha gutaane aa u fududaysaan oo la shaqaysaan.
Cabdisamed Cali Axmed, Badda Cas TV, Hargeysa.